Ninkan wou ii wacay, markuu ii wacay 2 saac subaxnimo oo wuxuu yidhi lacagan ku hayaa $4,000 ii imaa, wuu yidhi, roobaana da'aayay.
Waaya.
Ragga kuu soo diray Qadaray joogaan, kaali ka mahad celiyaa lay dhahay.
Waaya.
Arrintu waa cakiran tahay. Maamadan iyo wiilkan maxkamadda Daahir Cali waa la soo saaray. Waxay isku haystaan, maamadan waxay leedahay waa i kubsaday, isagana wuxuu leeyahay ma kubsanin.
Waayahay baan iri, gurigaygaan imaaday maanta wiilkaygii oo kalean ka dhigtay, maadaa waraysi oo iga qaaday, kalsooni oo i siiyey oo hooyo oo idhahaya maanta kufsi oo iiga saas asaa hortiisa ka helayo.
Iyadoo way dhaarane oo waxay leedahay kutaab jaamaca gacanta u mariha, asigana kutaab Jaamac oo soo qaatay oo wuxuu ka dhaaranayo inuu ayada kubsanin. Arrintu waa isku dhex yaacsan tahay. Barakamale ee sheeka marowsa sideed.
Dharbaaxtina indhaha wuu igu shubay, sariirtana waa igu kala tuuray, inaan ku kufsadaan ku dilaahoo yiri.
8da subaxnimo oo isoo wacay asoo wuxuu igu yidhi ii imaaw, lacag qadar lagaaga soo dhiibay saa iga qaadatid. Marka gurigiisa ugu tagana shukumaanoo xirnaamay tiri, asoo dharbaaxsho iigu boobay oo i boobsiiye tiri.
U geysan.
Walaalkay, hadalkaaga aad buu
Ma dhaaran kartaa? Say u dhaarto wuu dhaaran kartaa.
Laakiin siday u dhaaratay iyadu hadda, wallaahi bay dhahday, haddii la igeeyey dhahday, kitaab baa haddeertaan gurigayga yaallaan soo qabsanaya, waana weyse qabaa, aniga hortiinaan ku dhaaranayaa.
Dhaaro ay soo qabso, arane soo qabso.
Dhaarta marka hore in la bilaabay ee adeer horta kanaaye.
Maya, maya, saa u shaqaysaa. Haye.
Waa musxaf qowlu rabbi tabaaraka wa tacaala.
Okay.
Ma ahan hadal gabyaa, ma aha, waa kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala.
Waay.
Hagaag.
Yaa rabbi yaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay ismigiisaan ku dhaartay, diinta muslimkaan ka baxay, Ilaahay dib iguma soo celiyo maamada haddaan kufsi iyo dhibaato u geystay.
Aada u mahadsan tahay. Okay.
Okay.
Wallah cajaa'ib waa meeshaan, walaxa lagu arkaynin ma leh. Yaa aaminaa marka labadooda? Ma waxaa aaminaa maamada aaminaa, mise waxaa aaminaa igaarkaa aaminaa? See wax u jiraan? Inteese wax ka qaldan yihiin? Yaase qaldan, yaase saxan, yaase run sheegaya, yaase been sheegaya? Waa arrinta lagu wareersan yahay. Dadka qaarkiisna wiilka ayay eedda dusha ka saarayaan, halka kuwa kalena ay maamada dusha eedda ka saarayaan. Yaa kula saxan, yaase kula qaldan? Ilaa qof walba woo dhaartee, yaa aaminaynaa marka? Yaa leenaa wuu saxan yahay, wuuse qaldan yahay? Arrinta waa isku dhex yaacsan tahay. Horta idinka ahaan waxaa aaminaysaan ama gaba maamada Aamina ama igaarka Aamina, laakiin ani ahaan qofa aaminaya ma jirto. Social mediaha qof soo fadhiistay ee qof kale wax ka sheegaya ama qofkaasaa wax iga sameeya dhahaya ama sidaana ahay waa xanuunsanahay waxaas dhahaya, horta social media qofka doo isu soo dhigo ha aaminin. Waa ogeedeen gabadha hadda ber dhexdaas ugu dambeysa oo la lahaa isbitaal ay jiifta oo lacagta loo aruurinay, mug dambe ay kasoo rogsatay, oo haddana waxaa la yidhi way aroostay, oo haddana tiri maalinka dambe ee aroos mihi, macnaha ma aroosin, oo maalinka ku xigta tiri igaaraa dhalay, haddana ay tiri maalinka dambe wax ma dhalin. Dadkaasoo badanaa joogaan oo social mediaha ku jiro. Gabadhan waxaa ka horreysay igaaraa ka horreeyey oo asigana sidaan oo kale Kenya joogo, isbitaal inta seexday, taleefano maalin walba video laga soo duugayo la dhahay waa xanuunsan yahay, neeftaa hees, tubooyinaa ku suran, waxaa loo aruuriyey. Maalinka dambena waxaa la yidhi maba xanuunsaneenba. Yacni wax lasoo koobi kara ma aha. Dadka isheysta ama kuwa shaksi ahaan inta meel usoo fadhiista dhahay dhibaatadaas ay haysato, oo maalinka dambena la ogaanayo qofka isagoo wax dhibaato haysanin, lacagta loo aruuriyeyna iskaga dalxiisayaba oo damaashaad iyo maxaa lahaye ku tumanayo, meelo aadayo, kalaabe iyo balaaye iyo wax ku galayo, ma fahamta? Marka arrinkan horta wuxuu u baahan yahay u fiirsasho u baahan yahay. Yacni arrinka waxay maraysaa maamay maraysaa oo la kubsaday oo igaar ay dhali karto kubsaday iyo gurigiisa ku balansaday. Yacni balansi xataa waxay ahayd lacag iga soo doono, macnaha lacag oo iyada loo aruurinayo, macnaha tabarucaad ah, dad lacag kuu soo diray aa jiraan ay imaa lacagtaada qaada, dadkaas saa ugu mahad celisa. Sida iyada noo sheegtana anaga wax xaqiiqaa ma hayno. Markay gurigu u imaaday ee guriga soo rogsatay, albaabku ka furay, waxay dhahday shukumaanoo xirnaa. Aniga buu naftigeyga waa yaabay tiri markii aan arkay asoo shukumaan xiran gudaha. Markaasaan soo galay, albaabku qabsiiyey, dharbaxsho wab igu siiyey, sariirto igu tuuriyey bes. Kadibna 3 bilood kadib waxay tiri wax iskuma arkin, tiri waxay gabdhaha isku arkay iskuma arkin, uuraasi yeeshay.
Waxayse taagan tahay waa dhaaraha oo kutaaba gacantu geliha iyo DNA lagaga qaaday taagan tahay. Horta arrinta ugu dhow ee waxaa waye labadan qof lagu kala xaqiijin karo waxay tahay, haddeeba ubad u dhashay oo yacni kufsigaas halkaas maalin ah ee ilmo ugu dhashay, in DNA laga qaado, asigana DNA laga qaado, iyadana DNA laga qaado, si labadoodaba loo kala saaro. Ilaan dadkan dad la aamini kara ma aha, beenay ku dhaaranayaan. Boqolaala aragnay oo kutaab Jaamac inta gacanta gashta maalinka daba la dhahay yacni beentooda ahayd. Arrinka ugu dhow waxay tahay, maamadu waxay leedahay uura u qaaday leedahay, DNA in laga qaadana diyaara u ah. Taasaan arrin ugu dhow, si kale qof laguma aaminayo. Igaarkana DNA laga qaado, iyadana DNA laga qaado, kadibna meeshaasay ku kala caddaan doontaa wax walba. Hadday arrintan run noqoto oo maamadan igaarkan wax ay ku sheegayso run ku noqoto, horta ceeb waa maamada masaakiinta ah ee iyadaba walaxa ku sadaqasatay kuu soo doonatay. Mideeda kaleeto waxaa leeyahay maamadan waa maamadii wiilka hadda ka hor ama adeerkii hadda ka hor loo gubi jiray ee Muqdisho loo gubi jiray gabadhii iyo wiilkii yacni isla fakanaya ama is aroosaya oo yacni laisku diidayay ayay markaasi ninka xaaskiisa ahayd. Ayadana maalintaasi kasoo tagtay Kenya imaaday. Waad ogtihiin sheekada gabadhii iyo wiilkani, ayaga naftirkooda Kenya joogaan. Waa maamadi odaygii la gubi jiray, Xamar loo gubi jiray qabay waa. Marka arrintan allow sahal waa amuuraha. Haddaysan run noqoto, yah walla meeshaas ceebaa ka dhacday. Ninkan waxaa lagu leeyahay ilmo uusan dhalin oo asiga naftirkiisa guri ku haya oo Kenya ku haya. Naagta ilmaha dhashana waxay joogtaa lagu leeyahay Sweden ay joogtaa. Hadda ninkan leenkii loo xareehayay iyo barnaamijka la iskugu dabaridayay eber waa hal bacaad kulis, khalaas, waa laga ciideeyey. Warwaayda salaama, waa brotherkiini Qaaraami Boy. Waxbaa saas isku dhex maraya social media. Haddaad soo geshid, wax waalan iyo wixii fiyow iyo wixii caafimaad qaba iyo wixii buko maba kala saari kartidba, wixii oo dhan saas iskugu dhex jiraan. Waa la yaaban yahay. Ilaahu amuuraha sahlaa taagannahay. War waa salaama, kula dambe xiisale insha Allah.